Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka iyo falanqeynta aynu halkan ku baahino kuna faaqino waxyaabaha daawa doontaan. Waxaa ka mid noqon doona kulamo xasaasi ah oo u socda Sheekh Shariif, Saciid Deni, Axmed Madoobe, qorshe ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud oo ka socda halkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Somaliland oo care xoogan kala duldhacday qaxootiga Carbeed ee ku sugan Hargeysa, xilli ay jiraan care xoogan oo Somaliland ay ka hayso wadamada Carbeed ee ka xeeday. Waxaan sidoo kale kusoo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, maxay ka dhigan tahay beegsiga sida tooska loogu beegsanayo qaxootiga Carbeed. Diyuuradaha Israel oo dul hehaabaya hawada Soomaaliya, maxaa cusub oo soo kordhay? Sidoo kale waxaan halkan kusoo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, rasaas culus oo laga maqlay tuulada Habaas ee Beesha Ciise. Beesha Ciise miyaa shirqool loo dhigay Cagjar? Ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay halkaasi ka socday halkan ku falanqeyn doonaa iyo saxiixyada ay saxiixeen cuqaal ka tirsan beeshaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan. Soo dhawaada, garaya, shargaraya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiinana. Waxay idinla tahay noo dhaafa daawadayaal, saaxiibayaal. Marka kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Halkan waa Kasmada Wararka. Haddii aanu ku bilowno wararkeena, xogta kulamo xasaasi ah ayaa u socdaa Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Golaha Mustaqbalka, mucaarad ka midaysan, dhammaan dhinacyadaasi waxay markaasi caro xoogan ku abuurayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya marka loo fiiriyo kulamadooda xasaasiga ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saakay dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib maalmo uu ka maqnaa Nairobi ayaa haatan kulan gaara ka wada magaalada caasimadda ah. Kulamadaasi oo uu la yeeshay Jubbaland iyo Puntland hogaamiyaashooda. Kulankan oo saxaafadda ay dibadjoog ay ka ahaayeen ayaa ka socday gudaha airportka hotel oo ay degan yihiin Saciid Deni iyo sidoo kale Madoobe, hoteelkaas oo ah mid markaasi ku yaalla xindaabka aadka loo ilaaliyo. Wararku waxay sheegayaan in kulankan diiradda lagu saarayo wadahadallada la filayo inay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kaas oo weli buuqu ka taagan yahay. Ilo wareejo xilkaas ayaa sheegaya in Shariif uu wado dadaallo dheeraad ah uu ku doonayo inuu ku xoojiyo midnimada golaha si ay niyadsami ugu galaan wadahadallada loo madlansan yahay si loogu gaaro xal waara. Sidoo kale waxay ka tashanayaan dalabka ka soo yeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in shirka lagu qabto xarunta Villa Soomaaliya ee uu degan yahay madaxweynaha. Kulankan waxaa ka horeeyay mid kale oo ay xalo yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalkii qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya, kaasoo isna ka dhacay hoteelka Airport oo ku yaala xeyndaabka garoonka Aadan Cadde, halkaasoo ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Golaha Mustaqbalku ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo hogaamiyaasha mucaaridka ayaa xildhibaanada taabacsan mucaaradka ka dhageystay warbixin la xidhiidha kulamadii ugu dambeeyey ee golaha iyo isku daygooda ka hortagga meelmarinta wax ka beddelka dastuurka, inkastoo uu muuqato arrintaasi inay ku adkaato dowladda iyo xukuumadda hadda jirta, maadaama cutubyada qaar ee sida weyn la iskugu hayo baarlamaanka la mariyay, inkastoo weli ay markaasi doodaasi ay taagan tahay cutubyada qaarkii. Isku soo wada duubo, kulankan uu Shariif Sheekh Axmed uu ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu markaasi uu imaanayaa iyada oo Shariif uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena ay horey u joogeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, haddii aynu saaxiibada sida tooska aanu eegnana, arrimahan waxay caro xoogan ku abuurayaan marka la fiiriyo tallaabooyinka dowladda ay wado iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isna socdaal u ah Addis Ababa. Qoys Suuryaan ah ayaa si xun loogu dhibaateeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida. Ciidamo ka san kuwa booliiska maamulka Somaliland ayaa jirdil xoogan u geystay qoys Suuryaan ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, kana mid ah qaxootiga Carbeed ee ku nool halkaa. Muuqaal si weyn ugu baahay barta bulshada ayaa tilmaamaya tacdiyo kala duwan oo loo geysanayo aabbaha qoyska oo da' ka oo si bareer ah ugu xadgudbeen ciidamada tagay gurigiisa, waxayna u garaaceen si xun oo bini'aadanimada ka baxsan. Qaar ka san xubnaha qoyska ayaa sheegay inaysan helin cadaalad, ayna u baahan yihiin badbaado degdeg ah, siday ku sheegeen fariin ay direen ama muuqaal ay baahiyeen. Intaa kadib war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay booliiska Somaliland, waxaana looga hadlay dhacadan, waxaana talisku sheegay in aabbaha qoyska loo jaray waaran soo qabasho ah, kadibna uu ka dhaga adeegay amarka ciidan, sida markaasi booliiska Somaliland ay ugu dabaalanayaan arrintan. Taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa uu halkan ku caddeynaya, ayaa layidhi, wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee la xidhiidha kiis nin u dhashay Suuriya, kaas oo muuqaallo ku faafiyey barta bulshada kuna cabanayay qaabkii loo qabtay. Taliska ciidamada booliisku waxay u xaqiijinayaa in ninkaasi maxkamadda degmada Hargeysa ee u jartay waaran qabasho, sida lagu yiri qoraalka.
Waxaa kale oo banyaanka lagu sheegay in taliska uu ka xun yahay falka dhacay, islamarkaana tallaabo laga qaaday ciidankii sameeyey, kadibna loo xiray. Sidoo kale waxay raaciyeen ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mar walba ka go'an ilaalinta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaadiniinta iyo dadka ku sugan dalka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka dalka u yaalla, sida markaasi lagu yiri bayaanka booliiska. Balse marka loo fiiriyo hadalka booliiska iyo tacadiyada muuqday ee ay markaasi laga arki karayay oo ay baahiyeen dadka agdhowaa goobta, aabbahan ayaa si xun loo dilayay, iyadoo ay dilayeen askar darees xiran iyo sidoo kale dhinacyo kale oo iyana xiran shibil ama darees aan xidhnayn. Gesta kale, xilli ay taagan tahay isku dhacyo Soomaaliya iyo Israa'iil ah kadib aqoonsigii ee Tel Aviv ee Hargeysa, ayaa waxaa soo baxaya in diyuuradaha Israa'iil ay dul hayhaabayaan hawada Soomaaliya. Shirkadda diyuuradaha ee Akri waa Arki waa Arkiya ee laga leeyahay dalka Israa'iil ayaa shaacisay in hawada Soomaaliya dib loogu fasaxay, xilli dhowaan Tel Aviv ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Arkiya ayaa sheegtay in haatan ay ku markaasi ku duuli karto hawada Soomaaliya, isla markaana dowladda Soomaaliya dib ugu ogolaatay in hawadeeda isticmaasho, waa sida shirkaddu ay sheegtay. Go'aankan ayaa yimid kadib dadaallo xooggan oo ay saameysay dhinacyo ka yimid Israel ama ay ka mid yihiin Israel iyo Soomaaliya, sida ay sheegtay shirkadda diyuuradaha Israel Arkiya. Dhinaca kale, shirkadda ayaa sheegtay inay khasaare weyn la kulantay kadib muddo 2 toddobaad ah oo dowladda Soomaaliya ay ka mamnuucday in diyaaradahoodu maraan hawada Soomaaliya. Waxay sheegeen in duulimaadadoodii Thailand ay ku qasbanaadeen inay maraan jid dheer oo wareeg ah, taasina ay keentay in shidaal badan ay diyaaraduhu isticmaalaan, uuna qaato safarku waqti dheeraad ah, halka qarashkuna uu kordhay. "Waxaa hadda dib u isticmaalaynaa jidkii gaabnaa ee ka gudbayay hawada Soomaaliya," ayay sheegtay shirkadda diyuuradaha Arkiya. Dowladda Soomaaliya ayaa bartamihii Janaayo ee sanadkan qaaday tallaabo farsamo oo u dhiganta xanibaad marka si kale loo eego, taasi oo si weyn u saameysay shirkadaasi, waa shirkadaha markaasi duulimaad ee Israel, gaar ahaan Arkiya. Si kastaba, tani waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya haatan shirkadda diyuuradaha Israa'iil u cusboonaysiisay ruqsadda ogolaanshaha maritaanka hawada Soomaaliya, xilli Israa'iil ay ku kacday xadgudub ka dhana madax bannaanida Soomaaliya, kadib markii ay sheegtay inay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland oo ay markaasi dowladda federaalka u aragto maamul ka tirsan Soomaaliya. Dhinaca kale, Raasa dagaal culus ayaa markaasi laga maqlayay rasaas, sida markaasi xogo soo baxay ay tibaaxayaan. Deegaankan oo ay markaasi si weyn markaasi la iskugu hayo dhowaanahan ayaa waxaa markaasi laga soo sheegayaa in hadda ay ka bilaabatay dirir iyo sidoo kale dagaal u dhexeysa beelihii Samroon iyo sidoo kale Ciise, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Tallaabadan ayaa la sheegayaa in ay markaasi ay la maqlay maanta kulsii horeysay, iyadoo la sheegayo inay markaasi dadka deegaanku ay cabsi xooggan ay soo wajahday marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee markaasi dhinacyadu ay sameynayeen. Xoguhu waxay markaasi tibaaxayaan in Raasa ay markaasi hadda ay wajahayso xaalad hubanti la'aan ah marka loo fiiriyo. Xoguhu waxay sidoo kale tibaaxayaan in cabsi xooggan ay hadda ay soo wajahday ama ay dareemayso beesha Ciise in shirqool loo dhigay. Sidoo kale Cagjar ayaa la sheegayaa in hub markaasi culus uu siiyey beesha kale ee beesha Ciisuhu ay la dirirsan tahay ee Samaroon, iyadoo la sheegayo in hubkaasi culus uu markaasi soo gaaray dhinaca dowlad deegaankan uu markaasi kaga imaaday, isagoo soo maray Somaliland. Arrintan ayaa waxay markaasi ay cabasho xooggan kaga muujinayaan beesha marka loo fiiriyo tallaabooyinkan xooggan ee qulqulka ah ee hubka ah ee markaasi dhinaca beeshan ay markaasi tilmaamayso ama ay markaasi ay xoguhu tibaaxayaan. Waxaa sidoo kale soo baxaya in heshiisyo ay saxiixeen odayaal ka tirsan beesha Ciisuhu, kaasi oo ahaa mid markaasi si weyn ay uga caroodeen garaadada kale ee beesha ama inta badan beesha, kuwaas oo markaasi ku saabsanaa arrimo la xiriira xiisadda colaadeed ee ka taagan dhinaca gobolkaasi Awdal, oo ay si weyn markaasi ay iskugu hayaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Samroon, oo ay si weyn markaasi ugu dirirsan yihiin. Arrintan ayaa waxay markaasi imaanaysaa iyadoo muddo bil ku dhow ama ka badanba ay markaasi aada ugu dirirsan yihiin beelahan qeybo dhaca gobolkaasi Awdal, oo ay si weyn markaasi ugu dirirsanaayeen in dhawaalaba. Dagaallo dhimasho badan sababay, guryo 50 gaaraya la gubay, tuulooyinka, sidoo kalena shakhsiyaad beelahaasi u kala dhashay la kala afduubtay ayaa ka taagnaa deegaankan, iyadoo ay ku lug yeesheen dagaaladaas beelahaasi Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, maadaama beesha Ciisuhu ay markaasi uu kasoo jeedo madaxweynaha Jabuuti oo beesha Ciisuhu uu yahay ama qabiilka Ciisaha, sidoo kalena Somaliland ay Jabuuti garabsiinta ka imaaday ay ka cadhootay, sidoo kale la sheegayo in ay iyana hub markaasi soo gaarsiisay. Sidoo kale dowlad deegaanka ayaa lagu eedeynaya inay ku lug lahaantay. Nabadoonno iyo cuqaalo ayaa baaqyo kala duwan jeedinaya ku saabsanaa in la dhexgalo beelahan aadka iskugu gurayay maalmihii, bilihii ama toddobaadada aynu soo dhaafnay Gobolkaasi Awdal. Intaa jeclana ku dhaafna barnaamijkeena Nabaadiina, saaxiibayaal, daawadayaal.